Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Reer dabiib, reer dadaal. Haye, adinkana saaxiibtinimo wanaagsan soo dhawaada. Inta dadaalaysa oo dhan, dadaalkiina mid sahlan oo saqiran Allaha idinkaga dhigo, aamiin. Haye, gabar jirtaa waxay tiri: "Barashada jirkeygaaba howl iigu filan." Beentaa ma aha, yaa barashada jirkaaga baaba howl kuugu filanba. Inta adduunyo beenley laga daba ordaayo, howlo badan oo annagana quseeyo lama yaqaano, lamana barto, lamana raadiyo, qoday kaa jiraana lama yaqaano. Marka waa loo hadlay dadka iska socda, waxaa layidhi: "Alla wato wehel uma baahno." Marka Ilaahay baana wato, wax walba waa iska hagaagi doonaan biidnillaah. Dadaalkuna ma reebano. Ahey, waxaan raadinayna waa guul ama success. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Haye, waxaan u malaynayaa dhowdhoojintii dhiirigelinta ugxaantaan ku jirnaa. Ugxaanta layska rabo waad aragteen sooma? Tan nadiifka ah, cararayaasha cararaayo. Hayehe, cararayaalaan cararayn in lasoo ciirsanaa ila garo, waa la ogyahay, Ilaahay baa wax og. Ugxaan ay ka dhammaatay ee daxalaysatay ee dufaysatay ee meel fadhidana waa lasoo bursanaa. Maxaa daxaliyey? Dan gabowga ha dhihin, hormone imbalance ha dhihin, jirkoo daxalaysta ha dhihin. Ila garo, bilaash looma dhihin. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Haye, xilligay ugxaantaada diyaar tahay? Waa dadka ugxaameeya. Dadka aanan ugxaameynin, maxaa ku dhacay ugxaantaadii? So hal qodob waa laga yaabaa in ugxaanta ay qadka ka baxdo, qodobkaas oo ah marka la dhalma dhigo. Laakiin weli inta xilliga taranka lagu jiro waa layska rabaa. So waxaa ku dhacay dan adduunyo soma ahey. Soo dhawaada, welcome. Marka laga hadlaayo dhaladhalada, maxaa layska rabaa? Dabcan waa anagii ka hadlaynay videogii horena, waa aragteen aan umalaynaa. Dabcan ta layska rabo waa ukunta shaxarkeeda saa u cad ama saa u jiitamayo. Okay, saa u jiijiitamayo layska rabaa. Laakiin mar bay leedahay cilad. Okay, ciladda ay leedahay waxay tahay inay tahay kalarkeeda uu kalar qaldan yahay, in ay wadato dhiig ama ayba tahay iyada dhanba dhiig. Maxaa talaa marka? Hubaal howl adiga kuu taalo, kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Waa laga yaabaa dhakhtar fiican intuu Ilaahay kugu soo aadiyo inuu tala fiican kaa siiyo, daryeelka kugu habboon, laakiin laba jooraba adaa doonis lagaa rabaa. Ka waran adiga oo dareemaya inay wax kaa qaldan yihiin, laakiin xal aadan raadinaynin ee iska suganayo amarka Ilaahay inay kuu hagaagto? Of course Ilaahay cidi kaama xigto, laakiin Ilaahay dadaaloo ku yiri. Haddii aad ka maaranto raadinta howlahan, xanuunna uu jirin, then haa, indhaha ka fiirso, alxamdulilah, just anfacadda guud ood cunto, qada, quraacasho, qurxi, that's it. Waayo adigu taran kuma howlihid. Laakiin haddaad taran rabtay, waa rabaa roobaa lagu waayay tiri Soomaali, waa in wixii u roon la raadiyo. Marka waxa lagaa rabay la ani ku tusi karaa, waxa kuu roon waa inaad daryeel u isticmaashaa. Okay, meel cidlaa waxba kama imaanayaan. Okay, Ilaahay waa kaaga sahli karaa, laakiin haddayna da'da kuu hiilinaynin, waxaad weligaa cuni jirteen ee cunto Soomaali tahay, then waxa layska rabay waa tanaa. Okay, dhaladhaladaasaa layska rabay. Sow dhaladhaladii oo khafiifa ciladaa jirto ama aanba jirinba. Dadka qaarkood intay dhaladhaladii waayeen baa waxa ugu bedelmay farxaddii iyo hamadii iyo meeshii soft oo meeshii laga rabay waxaa u bedelay kulayl, qalayl, garaac, hur, ur aynan rabin. I mean, owdharada hoose xataa khatar waaye. Hadday tahay iska macquul macquul, laakiin hadday qadka ka baxdo dee ila garo, wax fiican maaha. Xanuunkiina wuxuu isku bedel ilaa dhabar xanuun, sina xanuun, kaf xanuun, macdanta dhan inay kusoo dhici rabta camal. Okay, maxay siyaabo u tahay dhaladhaladu markay qaraabto? Dabcan waxay siyaabo u tahay inaad taranka wax ka jiro. Okay, xilliga ugxaameynta inay wax ka jirto. Dhaladhalada sidaan u wanaagsan waxay horseed u tahay inay ugxaantaada caadiga ay diyaar tahay.
Ama ugxaantaada ay healthy tahay. So sidee lagu gartaa inuu ugxaantaada diyaar tahay? Marka saddex waji inta soo saaraya. Marka zeroga markay tahay ma shaqeynayso, okay, you're not diyaar oo ready ma tihid. Marka wejiga boodboodayo ama wejiga uu qoslaayo wuxuu yahay like high fertility. Markuu wejiga uu zaa'id u boodboodayo ama uu istaago, kolley mashiinka markaa ku fiirinaysaan intiina ovulation test isticmaasho, waa peak fertility. Marka intaanaba uur qaadis laysla gaarin ama gabadha uurba qaadin, waa inay horta haysataa caado saxan Ilaahay idankiisa, waa inay haysataa ugxaan caafimaad leh ay baaristeeda soo ogaatay, hormoon saxan, caafimaadka guudna inuu saxan yahay. So intaad arkaysa timahoo ku daciifa, afkoo ku qaraara, lafahoo ku xanuunaya, waa dadka qaar ya dadka qaar murqahoo ku xanuunaya, nervous, emotionkoo dhib ka jiro ama farxadoo dhib ka jirto. Dadka qaarkood farxadda xoogaa dhibaatay kala kulmaan. Caadadoo soo horhormarto, caadadoo soo daahdo, caadadoo cadad badan, caadadoo khafiifa, iyo mindhiciraha xanuuno, crampingka, like stomach crampingka, dibriyada, naasa dararka, naasa xanuunka iyo caadadoo xinjiro badan leh. Waxyaabo badana iska jirjiro. Caadadoo hal maalina, caadada oo u qaab eg like walac, like matag, lalabo, uburta afka ka timaado, dhidid, cuntada qaaroo ku dhibto, waxaasoo dhan waa cilad. Iyo gabdhaha caadoodo laakiin u maleeya inay uur leeyihiin camal, like inside the uterus is not active, so something happen in the uterus sometimes. Waa kasoo hadli doonaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo, sida kaarka, garaaca and movementiga. Marka waa laysku qaldaa movementiga uteruska. Kolley waxaa idin dhihi lahaa baari sameeya. Haddii intaa baartaan lagu soo dhex arko burooyin, marka mararka qaarkood burada waa wax lulan karaya waaye. Marka maadaama ay wax lulanaa tahay, if you move, haddaad dhaqaaqdo, waxaa dareemay like baby inuu kugu dhex jiro camal for gabdhaha qaar. Mararka qaarkood oo raximka caadada kasoo dhammaanin waxaa la dareemaa like inaa uur leedahay camal. Marka caloosha dhanaa soo buufmayso and then hoosta farjiga wuu soo niismaa, I mean pressure badanaa saaran. So waa aragteenaan maleynaa, haddaa constipated tahay, haddaa saxaro fiican helin, adiga dhan waxaa dareemaya daal iyo culeys. Markay caloosha nadiif noqoto fudaydaa dareemaya. Kaadihaynta waa same, haddii kaadihaynta isnadiifin pressureaa dareemaya, kaadida ma ceshan kartid, kaadida waa hurtaa ama way ku gubtaa ama way soo fakataa, I mean pressure badana iska jiro. So hadduu laakiin keliyahaaga nadiif yihiin, kaadihayntaada nadiif tahay, waxaa laga yaabaa ina xataa xilli dheer kaadi aa xaji kartid ama aa xamili kartid ama aadaba dareeminba. Laakiin markaa musqul gasho inaad si fiican u kaadiso. Hadduu jirka pressure ka jiro laakiin adigana isdaba mar ma horeysid. Raximkana waa same, gabadhaan si fiican u caadoonin problemay kala kulantaa. Marka gabdhuhu inay bartaan waaye caadadooda iyo ugxaantooda iyo waxa lagu gartaba ugxaanta. So gabdhaha caadada u saxan tahay, mataqaanaa timeka ugxaamaysid? Ma siyaabahan oo kale ku garataa oo dhaladhaladaadaa badato oo dhaladhala caafimaad la heshaa, mase waxaad ku fiirisaa testiga oo wuxuu ku tusaa wejiga boodboodayo? Then maalmahaas haddaa xaas tahay dabcan waa isdiyaarisaa, laakiin weli lagama maarmo, xataa haddii ugxaanta diyaar tahay lagama maarmo Ilaahay idankiisa inaad baaris dhaqtar samaysid dhanka hormoonka, sizeka ugxaanta iyo liningka makaanka, tubooyinka ma furan yihiin, all of that waa loo baahan yahay. Marka soo dhawaada, welcome. Dhiirigelintii ay noo socota insha Allah, cashirkana wuu noo soo geli doonaa gudaha. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Laga jarku ha dheeraada ha gaabnaado, inta isdiyaarinaysa dhammaantiin caafimaad Allah idin siiyo. Soo dhawaada, welcome. Dabcan ugxaanta la rabo waa midan oo kale, maaha midda qaraabka oo brownka oo cararyaashaba ayna dhexgeli karin oo ila garadaa maaha. Tan oo kale la rabaa nadiifka ah iyo cararayaasha oo caafimaad leh. Marka markaan daryeelka idiin soo geliyo, fadlan doonta saa caafimaadka guudna ugu kabataan. Dabcan cuntooyinka fertilityga ama daryeelada fertilityga caafimaadka guudna way u fiican tahay. Articleka akhriya insha Allah.
Cararayaashana waa u fiican yihiin iyo ugxaanta. Soo gabdhaha ugxaanta korinaya, insha Allah waqti sii ugxaanta, xilliga ugxaameysana baro. Haddii ugxaanta mar walba soo daadegi weyso, that means inaad daryeelka le inaad sii wadid aa u baahan tahay ilaa ugxaantaada ay kaaga noqoto ugxaan caafimaad leh. Ilaahay idankiisa caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha, wixii daryeela. Soo dhawaada, welcome. Marka waa su-aal: mataqaanaa goorkay ugxaantaada diyaar ka tahay? Wadadeesa ku garataa? Ma jirkaagaa ka garataa oo waad iska malamalaysaa? Dhaladhaladaada maa xilligeeda ku timaado? Ma baartaa? Baarista intee u martaa? Ma dhakhtaraa u martaa? Ma adaa guriga ku sameeyo ovulation testiga? Hadda kor waa ogtiin amalena, hortiinaan ku sameeyey, then waa aragteen siduu wejiga u booboodaayay uu diyaar u ahaa. Ila gara sheekada. Welina lagama maarmo inaad dhakhtarkana kasoo ogaataan ugxaantaada sizekeeda, caafimaadkeeda. Gaar ahaan waxay aad muhiim ugu tahay inay gabdhuhu gartaan ugxaantooda inay caafimaadna leedahay, Allah haye, meeshii laga rabayna ay tahay, nadiif uu yahay raximka dhan oo caafimaad leeyahay. Gabdhaha IVF ta isku diyaarina waaye, xagga markii la tago fa dadka isku diyaarina IVF ta, ugxaan daciifa iyo hormone imbalance iyo ma ku anfacayo. Marka dadaala, insha Allah. Dadka inta badan dabiibka oo u shaqeeya IVF cycleka koowaad ama wareega koowaadna waa gabdhihii nafaqada daacad u noqday, level fiican ay ku faraxsanyiin markay heleena, kabacdi horeba uga shaqeeyay. Laakiin adiga oo howshaada israacsanayn haddaa meesha tagto, naxtinta, walwalka, walbahaarka, cabsida, dawooyinka, bacrimiska, waxa adigoon waxba haysan, ugxaan haysanina bacrimiskaaga raadinayan. Laakiin adigoo waxaaga bandar ku yihiin, xataa more healthy eggs ay soo qaadaan xilligay harvest sameynayaan, so much egg oo caafimaad la helaan, waayo adaa kasii shaqey sooma aawo mahmaahdii ahayd, qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Soo dhawaada, welcome. He waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gudaha ugxaantaan ku jirnaa, xaaji macuna usoo gudbi doonaa biidnillaah. Welcome aa idin lehay, saaxiibtinimo wanaagsan, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha, daryeelada idiin diyaarinaya insha Allah. Intiina programka memberka ka ah, intiina sida guud saaxiibka iila ah, saaxiibtinimo wanaagsan, yaan la walwalin. Kolley qof walba dadaalkiisa ayuu meel ku maraa. Marka dadaala, and then isweydiiyey: horta ma ugxaameydaa, ma caadeydaa? And then caadadii caado caafimaad lama tahay? Ugxaantii ugxaan caafimaad lama tahay? Allahaaye, xilli go-an ma timaadaa? Ma qurux badan tahay? I mean, siyaabaheeda ma xanuunay kugu haysaa mase habiyaa ka qaadaa? Waayo ugxaanta caafimaadka leh farxad iyo dhalaal iyo, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, hamad badan iyo waxbaa laga qaadaa. Midda qaraabkaana xanuun, nabraha wejiga, waayo waxaa kacayo ovaryihii, waxaa kacayo signalkiisii. Marka PCOS ko kale gabdhaha le waa aragteen amaleyna, markuu jirkooda isku dayaa inuu ugxaameeyo, shaaribaa kasoo baxayo, garaa kasoo baxayo, nabro wejigaa kasoo baxayo, timaha ka daadanayo, oohinta ha dhihin, calool istaaga ha dhihin, afqaraarka ha dhihin, laf xanuunka ha dhihin, dhididka ha dhihin, meel walba cilad waa. Iyadoo tacbaana wiig dhanay kacsan tahay, macal naasuhu gariirayaan, dhabarku saa inay maal ku jirta camal dhag dhag dhagdhaha. Markuu jirku uu ugxaanta joojiyo hagaajinteeda, I mean, maba soo tufi karaba. Inta badan PCOS-ka gabdhaha haysta ma ugxaameeyaan, laakiin jirkaa guuxayo. Waa sida gabdhaha hormoonka ka qalqalsan yahay oo inuu caadooda jirkooda rabo laakiin aanan caadoon karin, oo jirka dhan gariirayo, oo korku qaleyl yahay, caguhu huraayaan, hot flasheska uu yahay ila garo. Kabacdi markuu hormoonka kala dego, sida adoo caado ka qabaystay oo kale, haddana relief la helo. Inta maalmood ay gabdhaha caadiga ah oo caado u saxanta oo ka maqan tahay caadada ay jirkooda relax yahay, ayay gabdhahana jirkooda relax yahay. Bisha hal maraa la caadada, sax? So week intaynan caadada imaanina buuqa bilowmaa. Buuqaas markuu bilowmo, wax walba isbedela. Nervous ha dhihin, daal ha dhihin, madax xanuun ha dhihin, hurdo qalqal ha dhihin, dibriya ha dhihin, nervous ha dhihin, calool xanuun ha dhihin. Amiin, aad iyo aad iyo aad iyo aaday gabadha u qasantaa. Marka hadhowta markay hesho caadeyntii camal oo jirku reliefka helo, haddana wuu qaboobaa. Marka ilaa intee intaas ku jiri kartaa hormone imbalanceka marka la haysto, waxaa jira dabaqaadaas. Marka mar dambay gabdhuhu ogaadaan bil walba waa qasmaa.
Caadadii ma imaato, waana i wareerisaa. Ugxaanti waa same. I mean, I know testiyada qaarkood dhowr boqolaa la gadaa, qaarkoodna waxaa malaynaa shilin ama labaa la gadaa. Qof walba dhaqaalihiisa iyo koo gadan kara. Qaaraa 30 la gadaa, 20 la gadaa. Testiyada qaaroo guriga lagu sameeyo, dhakhtar private balanso waa lacag ee soo ogow waxa kaa qaldan. Laakiin caafimaad darra hadday timaado, oodan reerka dhaqan karin, oodan gogol caadiya ka heli karin, oo nervous wadaadkaaga xataa inaa isku dhacdiina halis u tahay, uur qaadista kugu adag tahay, waqtigii qaaliga ah ee dumarka uu socdo, then definitely yay kugu dhicin buqeylka laba maroo khasaaraa. Isi soo baar. Hadday soo baxda thyroidku inuu qasan yahay, then thyroidka wax ka qabo, Allah kula qabtee. Hadday soo baxda ugxaameyntu inay daciif tahay amaba cilad ka jirta ugxaansidaha sida polycystic ovarian syndrome oo kale ama PCOS oo kale, then Ilaahay ha kula qabtee, wax ka qaba insha Allah. Hadduu FSH ka kacsan yahay, hormoonka FSH ka, that means ugxaameyntaada waxay sii noqonaysaa decline. Qof walbana level uu leeyahay, dadku isku wada level ma aha. AMH kaaga hadduu low sii noqonayo, that means ugxaantaada haddana affected ay noqonaysaa. Hormoonaadkaaga hadday qasan yihiin, da-du hadday socoto, jirku hadduu bilaa nafaqaya, cayil hadduu jirto, caata hadday jirto, dee nervouskii nolosha hadduu jiro. Qof walba waa qaab. Dad baa safara dad dhex maraayo, dad baa problem qoyska kala kulmay ama xaajiga. Gabdhaa ay dhaho xataa, I don't think inay dadka i fahmaan, maamuwaano, ninkayga ima fahmo, ciddayda ima fahanto, qofna ima fahmi karo. Dhiirigelintan dhegeysta, waa run, because qof walba mooyihiisa u shuuran. Weligaa ma maqashee? Qof walba qumanihiisa qoorta u suran. Ninka wuxuu fahansan yahay reerka dhaqo, kirada bixi, bariiska bixi, guriga usoo hoyo, gabadhaan ka warqab, maxaa kaa haleeyey? So asna haddii la weydiiyo la yidhaha gabadhaan waxbay kaa tabane, oo maxaanu dhibay, oo miyaan dilay, oo maxaan ku sameeyey, maan ka dhaxay, wax maan ku sameeyey, nolosha maan ku bahdilay? I mean, waa run, ninaan balwad lahayn nolosha kuguma bahdilin, ninaan gacan kugu geysan nolosha kuguma dhibin, ninaan hadalka kugu bahdilin nolosha kuguma dhibin. Marka asigana wuxuu fiirinaa pointiyada koobaad. Physicallyna waxba kuma yeelin oo jirkaaga waxba ma yeelin, qalbi ahaan waxba kuma yeelin, gurigan waa biilaa, nolosha waa riixaa, hada maxaa qaldan? Adigana waxaa rabtaa dadka dhan inay kuu hadal macaanaadaan, because xilligii taranka hormoonkaaba ku qasaayaba haddaan xataa wax kale laguu dhibin. Soo qaarkeen xaasaa nahay, qaarkeen ubadaa jooga guriga, Ilaahay bay u joogaan, qaarkeen bulshaa nahay. Markaa bulsho tahay, bulshada waa inaad manage garayso. Marmar ma aragteen anoo idi dhahayo qaabkaa kuma shaqayn karo, saasii saas ma u shaqayn karo? Waxaan dareemay inaan sidaan u shaqayna xataa pressure ay igu tahay. Saan aniga u shaqeeyo waa inaan pressurada kala xareeyo. Yaa xasuusta waagii magaalada WhatsApp oo haddii intaahoo kunoo qofood qararam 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 iska soo daba cararaayeen? Waxa i caawinaya 90% da'da xoogaa ii yareed. Da'dii markay soo weynaatay, dadkii waa inay baxaan, they need to go. Haddaynan bixin oo noloshii dawaqaadii aan sii haysto, then anaa ku dhex dhammaana, ma isku keeni kari, ma isku keeni kari, way adkaaneen. Ilmihii yaryaraa xataa way soo koreen. Inta teenage u joogtaa gara kartee, pressure teenageka ahaa jirto, waxbarashadoodii adkaanayso, waxoodiyaa wada adkaanayo, ayagaa dabeecadda ka xumaane. Soomaali dudaysa marka ma wadi kari. Taas waa idiin dhahaa, markaa ila soo xiriireysaan ii dhimriya. Khayr Allah ku siiyo. Haddaa jeclaysata inaa ii dhimrin, you need to go. Haddii kale, sharaf, karaamo, salaan, barasho, dantaada, macsalaamo. That's it. Family haddaa ii tahay xataa ii dhimri. Haddaa ii dhimri karin, you need to go. Teleefoonkii guriga yaa xasuusta markuu dhacay? Hadda telefoon dhacay maba maqashiin sooma? Marmaraa markaan hadlayo kelmad English hadda iga soo fakato, moobeelada qaar dadka waa dhegeystaanaa lahay, midaa jiro agteeda yaallo, ma fahmin waxaa ka hadlaysa, iska dhaho adba kulama hadlina dhaho, waa la hadla. Telefoon dhan codka uma furna agteeda yaallo waagaas, laakiin ka gurigaa dhililiw dhililiw dhihi jira. Koraan ka cararay, dig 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 dig, jaranjarta lugtaa iyo gashay marada, dhidhidhidhidhi, baati dheer iyo waxbaan wada wadanaha. Cirkaan tegay dhulka, waxaan ku dhahay bab. Jaranjarta gurigeenana waa hal xaboo dheer, haddaa ka dhacday cid iigu salaam waay. So dididididi dhulkaan dhig ku dhahay. Go-aankii aan maalintaas ka qaatay, anoo dhulka jiifo oo aanan ogeyn inay meel i jabto, laakiin dareema alxamdulilah Cunug yaroo la qaado dhulka la dhiga camal le inaa noqday. Aan nafteeda la tashta ee khalaas, saanku ma anfacdo. Maanta haddii Ilaahay kaa badbaadiyo oodan jabnayn, telefoonkaas dambe hadduu dhaco, naag matid, maradaa ku jirta naag kuma jirto. Qam waa ka leexde. Marka ila garo, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Adinkana saasoo kalean ilaga rabaa. Milixda maa ku dhibtay? Go'aan ka qaado. Saliidda maa ku dhibtay? Go'aan ka qaado. Gurigaaga maa wasakha ku dhibay? Go'aan ka qaado. Sida aad jeceshahay u noolow. Hormoonka xataa mararka qaarkood kacsan oo xal loo waayo, farxad loo rabaa. That's it. Haddii distress hormoonkaada u kaco, hormoonaadkaada kala dhacnaa kaco, way isdaba maraan. Farxaddina waa free ah. Hadda dawadaas doono farxaddii kuu hagaajinaya wax la yidhaha ma jirto, waa free. Cudublayso, shaydaanka iska naar, Ilaahay u xamdi, caadi iska dhig. Dooqaaga dadka sanka ha ka gelinin. Okay, dooqaaga adiga ku farax. Madaxuu kuu dega maa jeceshaahaa? Adiga dejiso. Laakiin haddaa farxaddaada qof kale uga daba fadhida, kawar? Haa, xaajiga iima rooroono. Xaajiga saasaa Ilaahay u dhaliyey. Adiga isku rooroono. Cilaan maa rabtaa? Marso. Barqa maa rabtaa? Seexo. Ilaahay idankiisa. Bishi waaba tanaabaad, waxaa malaynayaa Ramadaanka waa socday. Afka haddii naloo furo, Ilaahay ka raali noqdo, maxaa jeceshahay? Qurux maa ka daba orday? Haa, insha Allah ka faa'iidaysa. Markuu soo galana arag waxaan idin wado. Dadaala, Ilaahay iisoo dhiibo wax kheyr leh. Isku rooroono. Midda kale, markaa aragta inaa xoogaa da'da ku soo qabanayso, inaad da'da celcelisa maa rabtaa? Haa, den farxadda, hurdada, gacan isku haynta, isdhaqdhaqa, nafaqaynta. Kolley weligaa bii kala bambiina garbafiina ma ahaanaysid. Da'da waa kaa daba imaanay. Ugxaanta quruxda badan leh baa daxal noqoto. Okay, cararayaashaan laga rabay sida faraska inay cararaan, diradham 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 diradham, baa waxay noqonayaan wax yaroo oo tukubaa meel fadhiyo. Ila garo, waa la gaboobaa, laakiin fursadda intii hortaada taalo biidnillah ka faa'iidayso. Hayaani maxaa idinka haleeyahay? Ma idin dhiirigelino? Haa, dhanka hoosena waxa waa cun, cab, caafimaad ku ceesh. Labadaada shilin leh yaa aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday. Shilinkaaga iyo gooskaaga waa leysbaraa. Saaxiibtinimo wanaagsan, isku rooroonaada, Ilaahayna barya, insha Allahu khayr. Intiina dabiibka danaynaysa, fartiin reeb. Haddii kale shuqulku maliya dadka qoraalka gidaarka la taagan ama wicidda ii dhimriyayaa. Aniga naftirkeyga waaweynka, safka waaweynkaan galooy. Gabar jirtaa waxay tiri, "Programka waaweynka markaa soo diyaarisid, adiga maa rabta inaa usii diyaar garoodiday?" Tiri. Why not? Wadada waa loo wada socdaa. Hadduu wadkana daayo, horaa loo yiri, hadduu wadka ku daayo gaboobaan ku daynaynin. Marka insha Allahu khayr, Ilaahay hanoo kala dheerdheerey. Ramadaan mubaarak. Maxaa laga rabaa ugxaanta? In la barto, okay? Ama dhakhtar iyo professional kusoo baro. Daciif miyaa, healthy miyaa, okay miyaa, wadaday maraysa ma furan tahay, derbiga makaanka okay miyaa? Waa aragteen derbiga makaanka xataa buuqaa ka dhaco. Hadday tahay fibroid, hadday tahay polyps, hadday tahay scar tissue, hadday tahay endometriosis, hadday tahay other cervical mucus oon loo baahnayn, stagnant blood, khataraa meesha ka jirto. Marka haddii wax walba okayda laguu saaro, then okaydii laguu saaray adna ma dareemayahay, indhahaada kuu macaline. Ilaahay idinkiisa waa rajayna khayr badan iyo farxad. Nafaqada waxay idinka caawinaysa waa taqaaniin, soo maha? Ugxaantii daciifa inay caawido, ugxaantii okeena inay sii caawido. Ilaahay idinkiisa uurqaadis sahlan oo saqran. Samarkana soo hayo 2025 dad badan ayaa isdiyaarinayo, weliba IVF isku diyaarinayo. Ilaahay idinkiisa. Haye, intaan la aadin ayaan jeclaan lahaa inaad micno badan fahantaan, inaad qalbiga diirsataan, ducaysataan, Ilaahay baridaan. Kabacdi adinka oo diyaara yaa qoraygaa tuurtidaa layiri qajaftiisa lagama naxo. Caafimaadaa kasoo shaqaysay ood weliba og tahay inaadan waxba ka daba dhiganin, waa ku faraxsan tahay. Soo dhawaada, welcome. Dhaqaatiirtii idinka nixinin. Way jirtaa in agenda jirto. Ajendadaasna waxay tahay, ama go'aanadaas waxay tahay, in populationka adduunka la yareeyo, qaas ahaan dadka harta cad layska laynaa, waa taqaanii sooma? Dadka Islaamka ah, dadka wadamadooda la rabo ayagoo taagan lagu kortashanaa, ya ayagoo taagan baa lagu kortashanaa, laleeyahay wadankooda qurux badana, maxaan daar ka dhisi doonaa? Ila garaacde. Marka wiil cad iyo gabar cad markaad rabtidna lagulama rabo, dadkaas kuma rabaan. Ilaahaa ku rabo, annagaa ku rabno, adaa is rabtid. Marka iliya dhag wixii shar wato, iliya dhag.
Cadowga Allah naga qabto. Aqli aqli wax ku raadiya, insha Allah. See xeere lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaan. Xaggee adduunka ka joogtaa? Xataa haddaa qurba nacas joogtid, still Soomaaliya ma joogtid, sax? Soomaaliyana markii la joogo gudaheeda, dhalinyaradu waxay dhahaan dhaqaatiir fiican meeshaan ma joogto. Marka dhaqaatiirta ha dhaliilinine, waxaa iskala tacaalaysiin barta oo adinka lafihiina barta. Okay, badda meeshaa ka cabtid waa dhanaan. Dhakhtarku hadduu ku yidhaahdo saanay wax yihiin, saanay wax yihiin, kolleyba caafimaadka Ilaahay baa bixiya, talada adoo kugu soo celina. Maxaa kuu talaawaa? Isbeddelaa lagaa rabaa. Marka isbeddelkii adi ma ogoshahay? Okay, wixii nafaqa ah lacag waa taas, waa bixinee lacagta haddaad nafaqada rabto, haddii kalena waad ka tegi. Laakiin howlqabadka kale tirada badan ee fariiga ah, ee ducada kow ka tahay, ee farxadda laba ka tahay, ee nasasiinada ay ku xigto, oo wax walboo khayraada ay tahay, den adi ma qabsan kartaa? Diyaarna ma u tahay inaa qabsatid? Think about it. I love you so much. Allah idinla qabto. Wuxuu markay kugu cusub yihiin howl badan ay u eg tahay, laakiin insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Xilliga uu daryeelka dabiibka idiin soo galo qolalka, insha Allah tartiibteena u doonta. Lifestyle la bedelaa hal maalin maaha, Rooma hal maalin lama dhisinay dhahaan dadka. Marka insha Allah tartiibtiina iskaga bedela lifestyleka. Midda kale waa su-aale isweydii adiguba: ugxaantaada ma taqaanaa goorkay diyaarka tahay? Dad badan uur qaadista waxay ku gabtaa ama ku gaftaa, ama gabdho badan ama qoysas badan ugxaantiinaba garanayn xilligay diyaar tahay. Marka baro naftaada. Wixii laga rabayna waa arag sooma, waa dhala dhalada beautifulka ah, insha Allah, oo haddaa saa gacanta ugu qabato kala jiid mayso oo aanan kala go-eynin. Okay, cervical mucuska waa inuu noqdaa healthy, stretchy and like a glass, like a dhalo waa inuu noqdaa. Haye, Allaha sahlo, Allaha saqiro. Aniga waa idin dhiirigeliyaa, adinkuna hee dabiibka iyo daryeelka si tartiibtiina u daba socda, qaas ahaan intiina aan idinla shaqeeyo. Daawadana Ilaahan ka sugayna, insha Allahu khayr. Soomaali ducaysata waxay tiri: caafimaad, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca Ilaahow keen, aamiin. Waa id salaamahay, waa inoo lectureka kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaantiin salaamu calaykum, Ramadaan mubaarak.